Subagii bay kusoo shubteen, caanihii bay kusoo shubteen, waxay kusoo shubteen biyihii bay kusoo shubteen, wixii bay dadka u keenayaan marka ka gadahayaan. Marka wuxuu uhi waya'tuuna bisiqaa'i bay noo keenayaan, sibraarada iyo qarbadyaday noo keenayaan, yajcaluuna iyaga oo yeelahaya fiihi dhexdiisa alwadaka subag iyo xaydha. Faqaala ibnu Cabaas baa wuxuu ihi qad sa'alnaa waxaan weydiinay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam can dalika, kaasaan rasuulka ilahi baan warsanay. Faqaala wuxuu ihi dibaaquhu magdintiisa la magdiyo, calaqadii iyo wixii hilib ahaa ee ku dheganaa ee urin lahaa laga magdiyo, dhogortii iyo wixii laga muxuu ahaa ay ka diiranto, dibaaquhu magdintiisu duhuuruhu daahirnimadiisu waay. Oo baktigii haddii la magdiyo ama shayga iyagu gowraceen haddii ay magdiyaan daahir buu noqonaya. Nabigoo saale ayaan maqlay bui, nabigaanu weydiino markaasuu saana yidhi dibaaquhu magdintiisa ayaa duhuuruhu daahirnimadiisuna ay tahay. Markaas sida loo magdinhayana waxaa weeye si dadkii yaqaano baa yaqaanee, geeda laysku dardaray iyo waxyaalo kulul oo ka hoola ka diira hilibkan iyo calaqadan iyo waxa kada dhan ka muldhiya ayaa lagu samaynhayaa. Marka dadkii yaqaanaa loo daynaya, innagu ma garanayno. Innagu maxaan garanaynaa? Inaan dhahno waa la magdiyey un, halkaas un ku dhufo adigu. Qaala waxadathanii Isxaaq bna Mansuurin wa Abu Bakr bna Isxaaqin can Camr bni Rabiicin qaala akhbaranaa Yaxya bna Ayuub can Jacfar bna Rabiicata can Abi lkhayri xadatahu qaala wuxuu yihi xadathanii ibnu Wacrata Asaba'iyu baa ii warramo qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Cabdallaahi ibna Cabaasin baan warsaday oo qultu waxaan idhi ina anagu nakuunu waxaan inaa bilmaqribi, waddankaasaan ku noolahay, faya'tiinaa waxaa noo imaanhaya almajuusu, majuus baa noo imaanaysa. Faya'tiinaa almajuusu, majuus waxay noo keenahayaan bilasqiyati weelbiyood, bilasqiyati sibraaro, fiihaa dhexdeeda almaau ay ku jiraan iyo walwada ku xaydh, biyana way kusoo qaadanhayaanoo biyiheeda waanu u baahanaynaa oo sida qarbadyada oo kaleeto iyay kusoo shubhayaan, walwadakna way kusoo shubhayaan xaydh iyo wax maarata subag ahoo wax lagu karsado. Maxaan ka samaynaa marka sibraarkaa iyo wixii lagu keenay? Faqaala wuxuu ihi markaas Ibn Cabaas, faqaala Ibn Cabaas wuxuu ihi ishrib cab, wixii biyaha lagu keenay cab. Faqultu waxaan idhi bu ihi ara'yin taraahu, ma adiga ijtihaad kaa ah iyo ra'yi adiga kula quman baa? Faqaala wuxuu ihi Ibn Cabaas samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh dibaaquhu magdintiisu duhuuruhu daahirnimadiisa weeyaan. Magdinta la magdiyo oo laga hagaajiyo waxan kala hilibka ah ee dhexdiisa ku yaalla saantii waxaa weeyaan daahirnimadiisii weeyaan. In la magdiyo ayaa waxay u keenaysaa daahirnimada. Baabu tayamum, wuxuu baab yahay tayamumkii. Tayamumkana luq ahaan waxaa la yihahdaa alqasd, wax loo qasta ayaa la yidhahdaa. Leanna qofku markuu gebagabaysanayo ee uu tayamumhayo muxuu u qastahayaa? Dhulkii iyo ciiddii buu u qastahaya. Waxay yidhahdaa asal ahaan marka saas luqadaas saasaa la yidhahdaa. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Caaishata anaha qaalad waxay tihi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkood baan nabiga raacnay, xataa idaa kunaa haddaanu ahnay bilbaydaa'i meesha bayda la yidhaahdo, aw bidaati ljeishi ama meesha daatuljeish la yidhaahdo, labadaa meelood mid ahaan markaan maraynay. Kitaabkan yani sheekhu wuxuu soo guurinayaa daatuljeish iyo baydaa inay Madiine iyo udhaxayso iyo Khaybar, Madiine iyo Khaybar inay udhaxayso. Qolyaha qaarkoodna waxay sheegahayaan inay tahay Maka iyo Madiine dhexooda. Miday noqotaba meeshaas bayda markaan marayno ama daatuljeish markaan marayno ayaa inqadaca uu go'ay ciqdun lii, kuul aan qabay ayaa ciqdun baa yaa go'ay oo li an ii sugnaaday. Kolley walaasha bay ka soo qaadatay Asmaa. Fa aqaama rasuululahi rasuulka ilaahi waa nagaaday sala allahu alayh wasalam calaa iltimaasihi daydagiisii, gabadhaa kuusha ka gooday daydageedii ayuu nabigu u nagaaday. Wa aqaama annaas dadkiina waa nagaadeen macahu maciisa oo nabigii way la nagaadeen iyada. Walaysuu calaa maain biyana maynan ku sugnaynoo dad biyo haysta mayna aysan ahayn. Walaysa macahum maaun biyana mayna wadanin, meesha ay deganaayeen meel biyo lamayna ahayn. Walaysa macahum maaun ayana biyo ay weelasha ku wateen ma ayna jirin. Faata annaasu dadkii baa u yimid ilaa Abi Bakrin radia allahu canhu faqaaluu waxay yidhahdeen alaa taraa miyaadan arkayni maa sanacad wixii ay sancaysay Caaishatu Caaisho, Aqaamad waxay nageysay birasuuli lahi sala allahu alayh wasalam wa binnaasi dadkii macahu maciisa. Nabigana waa nageysay, dadkiina way nageysay. Walaysuu calaa maain, dadku meel biyo lama degana. Walaysa macahu macooda ma ahanin maaun, biyana macooda ma aho, dad biyo haysta ma aha. Fa jaa Abu Bakrin baa yimid radia allahu canhu, walxaal rasuul lahi sala allahu alayh wasalam waadicun ra'sahu, madaxiisii mid ku haya uu yahay calaa fakidii, aniga dhabtayda iyo bowdadayda isaga oo madaxa ku haya, qad naama uu seexday uu gam'ay ayuu Abubakar ii yimid bay tidhi. Faqaala wuxuu ihi xabisti waxaad xabaastay, xabasti waxaad xabaastay rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam ood nagaysay iyo wanaasi dadkiiba, walaysuu calaa maain, dadku biyo meel biyo lama joogaan, walaysa macahum maaun, biyana ma maarata ma wataan. Qaalat waxay tihi facaatabanii, waa i canaantay Abubakrin, Abubakr baa i canaantay. Yani ereygaas waa erey yar kurano, bedelkay aabbahay baa i canaantay dhihi lahayd, yani xanuunkii yani uu gaadhsiiyey canaanteedu ayay aabbanimadkii meeshii ma aysan dhihin, ma aabahay baa saas yeelay, lianna cadhaa ku jirta wey. Facaatabanii Abubakrin baa i cataabay oo i dagaalay oo maarata afka iga dagaalay wey. Wa qaala wuxuuna yidhi maa shaa allahu an yaquula, wuxuu doono inuu dhaho, wuxuu Ilaahay doono inuu dhaho ayuu yidhi. Wajacala wuxuu weliba gudagalay yadcunu inuu durahayo biyadihi gacantiisa fii khaasiratii, kelida inuu iga gujinayo gacantiisi. Falaa yamnacunii min ataxaruki, inaan boodon cararo oon dhaqdhaqaaqo igama reebaynin ilaa makaanu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, makaanka rasuulka, qadarinta aan rasuulka qadarinayo, ixtiraamkaan u hayo keliya intaas ay haysay. Falaa yamnacunii igama reebin min ataxaruki, dhaqdhaqaaq iyo carar aan cararo, ilaa makaanu rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi qadarintiisa oo calaa fakidii ku sugan boodada korkeeda. Fanaama waa gamay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam xataa asbaxa, fanaama waa sexday dhe rasul lahi sala allahu alayhi wasalam xataa asbaxa, intuu ka waabariistay calaa gayri maain, isagoon biyo la haysanin ilaa waa uu ka baryey. Faanzala allahu aayata tayamami, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddii tayamamka. Aayaddii tayamamka haddii biyo la waayo sidii loo tayamami lahaa aayaddii ka hadlaysa ayaa soo degtay. Maxay sameeyeen dadkii? Fatayamamuu, way gebagabaysteen. Faqaala Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, wa huwa axadu nuqabaa, wuxuu ahaa dadkii nuqabada mid ka mida buu ahaaye, maa hiya biawali barakatikum, maa hiya tanu ma ahaanin barakadan aayaddan soo degtay ee dadkii faraysa u fududaysay inay ku weysaystaan ciiddii, maa hiya ma ahaanin aayadan tadi barakadani biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horreysay ma aha. Yaa aala Abi Bakrin, ree Abubakarow, ree Abubakarow, tani ma aha barakadii idinku horreysaye xaggiina sababtiina ku timaada. Oo maxaa ka horreysay? Hadda Caaisha ifkigii lagu maarata lagu hafray ifkigii ayaa ka horreysay, intaasoo aayadood ay ku soo degeen oo axkaam fara badan ay ku jirto. Faqaalat Caaishatu baa waxay tihi fabacatnaa albaciira, awrkii baan kicinayo, aladii kuntu caleyhi aan ku sugnaa anigu aan fuushanaa, fawajadnaa waanu helay alciqda, kuushii baanu helay, kuushi ayaanu marka meeshiiba ka helay. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Usamata xa waxadaثana Abu Kuraybin qaala xadaثana Abu Usamata wabnu Bishrin can Hishaam can abiihi can Caaishata anahaa istacaarat, waxay soo ammaanaysatay min Asmaaa walaasheed Asma qilaadatan, kuul bay ka soo ergisatay, fahalakat, kuushii baa dhuntay. Faarsala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa diray sala allahu alay wasalam naasan dad oo min asxaabihi ka mida fii dalabihaa daydaygeedii. Faadrakathum, waxaa soo gaadhay dadkii oo soo haleeshay asalaatu salaad, salaaddii baa soo gaadhay, waqti salaada la gaadhay. Fasalluu way tukadeen bigayri tuhuurin, bigayri wuduu'in, wayse la'aanteed ayay tukadeen. Waktigii hadduu galay waysana iyo biyana ay ku weysana haysanin, way iska ijtihaadeenoo hadda salaadda waa lanagu leeyahaye aan tukano. Marka salaaddii bay weyse la'aan ay iska tukadanaayeen ijtihaadkooda. Falamaa ataw annabiya, markay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, shako way u sheegteen daalika arrinka ilayhi, taasaan samaynay bay dhaheen. Fanazalad waxaa soo degtay aayatu tayamami, aayaddii tayamamka ayaa soo degtay. Faqaala Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu ihi jazaaki allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo. Maa hiya fawallaahi baan ku dhaartee, maa nazala biki, kuguma soo degin amrun amar qatu horay ilaa jacala allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu yeelay minhu xaggiisa makhrajan, makhraj ayuu iyo furdaamin Ilaahay uu ku furdaamiyo ayuu Ilaahay kuu yeelay. Amar adag oo kugu yimaada ma jiro ilaa Makhraj buu Ilaahay kaaga yeelahayey iyo garowsho iyo inuu Alla kuu garbixiyo. Wa jacala lilmuslimiina, muslimiintana wuxuu u yeelay fiihi isaga dhexdiisa barakatan, baraka ayuu uga yeelay, baraka uga yeelay. Marka waxayna tusinaysaa xaadisadani inay ka dambeysay xaadisadii ifkiga ay ka dambeysay, oo midda hore uu leeyahay maa nazala bika amrun qatu inay tahay xaadisadii ifkiga, tanna mid ka dambeysay ay tahay oo kuusha lumitaankeeda. Taa lafteeda kuu dhuntan bay ahayd, laakiin kuushaasi iyadaa intay raadisay markii dambe ay soo heshay, ay ciidankiina guureen, ayay meesha iska fadhiisto. Waa kii wiilkii saxaabiga kale soo qaaday lagu hafray, markaas munaafiqiinta ay ku hafreen. Markaa kadib tanna laakiin waa kan waxaa laga hoos helay awrkii ay fuuray ay saarayd hoostiisii ayaaba laga helay. Baash waa meel dheer mayna jirin. Marka fasalluu bikayri wuduu'in bay tukadeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ka leeyahay masaladan afar qowl oo kaleetuu ka leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, midda oo asxaabtanadu ay dooranhayaan oo asxaabtanada agteeda asaxa ku ah waxaa weeyaan inay waajib noqonayso salaadii haddii la gaadho waqtigii salaada haddii la gaadho, qofkiina uusan haysanin, faaqidu duhuureyn uu yahay oo wax uu gabagabaystana uusan haynin, biyana uusan haynin, wuxuu leeyahay yajibu calayhi an yusalli. Qofka waxaa waajib ku noqonaysa inuu tukado. Biyo ma haysto, wuxuu ku gabagabaystana ma haysto, waa waajib inuu tukado. Haddana maxaa waajibaya? Wayujiiba an yuciida salaata, salaada inuu soo celiyaa waajib noqonaysa. Waa sida asxaabtana agteeda asaxa ku ah buu leeyahay ee qowlka Shaafici ah. Salaada tukashadeedu waxaa weeyaan oo salaadda waxay u waajibaysaa amarkii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yihi: faidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Qofka de intan buu karaa hadda salaadda waqtigeed waa joogaaya, inuu tukadana waa karaa, tuko markaas. Intan biyaha ma haysatid, waxaad ku gubaysana ma haysatid, faatuu minhu ma stadactum. Marka istidaacadoodii waxa weeye inay salaada tukadaan. Icaadada maxay u daliishanayaan? Icaadada waxay u daliishanayaan, waxay dhaheen waa ficil naadir ah, qofku inuu waayo biyo uu ku weysaysto, inuu waayo ciidna uu waayo, waa arrin naadir ah oo marmar uun dhacda. Marka saas daraaddeed salaada iyada ah wuu soo celinaya, saas bay leeyahen. Qowl kale waxaa jira, qowlkiisa afraad ayaa wuxuu yahay ee Imaam Shaafici uu leeyahay, siduu Imaam Nawawi soo guurinhayo, tajibu salaatu walaa tajibu calayhi alicaadatu, inay salaadu waajib noqonayso markii qofkii xaaladda ay qabsato uu biyo waayo, ciiduu ku gabagabaysana waayo, salaaddii waa ku waajibay dheheen. Waxaa kaloo waajiba, kuma waajibayso icaada, kuma waajibayso inuu soo celiyo salaadii, waajib kuma ah. Qofkii muxuu sameeyey? Biyo ma haysto, ciidna ma haysto, salaaddii waa waajib bay dhahna, waa tukanhayaa, laakiin maxaan ku waajibaynin inuu soo celiyo salaaddii markii uu wakti ku dhaafo, inuu salaadda soo celiyo waajib kuma aha, saasay dheheen. Waa qowlkii Muzani, madhabka Muzani uu ku tegay weeye xerowgii Shaafici, waana midka ugu daliilka xagga daliilka ugu xoog badan xadiidka kale dartiis ugu xooga badan. Marka masaladan waxaa weeye, yani qofku haddii uu arrintaas ay qabsato, faaqidu duhureyn u noqdo, waa inuu salaadii tukanhayo, hadhowna wax salaadahu soo celinaya aysan jirin. Xagga daliilka taas ayaa ku xoog badan. Qaala xadaثana Yaxya ibna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayri jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Abu Bakrin xadaثana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiq qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan maca Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Ciise ayaan fadhiyey, Cabdullahi bni Mascuud waay. Kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaahi bni Mascuudin wa Abi Muusa, labadaas saxaabi ayaan ag fadhiyey buuri. Faqaala Abu Muusa baa wuxuu ihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ara'ayta, bal ka waran, low ana rajula nin ajnaba hadduu jinaaboodo, reerkiisi u galmoodo, ama habeen uu isku riyoodo oo markaa uu ixtilaamo, oo falam yajid uusan helin almaaa biyo shahran, bil dhan uusan biyo helin, jinaabadiina uu la jiifo, kayfa yasnacu, muxuu sancaynhayaa bisalaat, salaada see buu yeelhayaa? Faqaala Cabdullahi baa wuxu uhi: laa yatayamamu, ma gebagabaysanayo, wain lam yajid ilmaa, biyo yuusan helin shahran. Waa ijtihaadka Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa ku ijtihaaday masalada. Marka isagu nasuma haye, ijtihaadkiisa waxay la noqotay inuusan gebagabaysanin, salaadna uusan tukanin. Markaas laa yatayamamu wain lam yajid ilmaaa shahran. Haddii biyana uu haysanin, janaabana qabo, gebagabadiina uu ka hor istaagay, marka qofka waa inuusan salaadii tukaynin markaas, sida waa marka Cabdullahi agtiisa.
Faqaala Abu Muusa baa wuxuu ihi: fakayfa bihadihi alaayati, aayaddan seed dhihi tafsiirkeeda fii suurati almaa'ida, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban? Aayaddan tafsiirkeeda seed dhihi, haddaad biyo weydaan de gebagabaysta, aayadda seed dhihi. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu ihi: low ruksisa, haddii loo rukseeyo, lahum ayaga dadkii, fii hadihi alaayati aayaddan, oo qofkii jinaaba ay ku dhacda la yidhaahdo markii aad biyo weydo ku gebagabayso, la awshaka waxay u degdegahayaan idaa barada calayhim almaau, biyo hadday ku qaboobaadaan, an yatayamamuu, inay gebagabaystaan, bisaciidi, iska fudaydsadaan, inay iska sahladaan, waa qabow waajire eh aan iska gebagabaysana ay dhahaan baa maarata yaa dhici karta. Faqaala Abu Muusa baa wuxuu ihi licabdillaahi buu wuxuu ku yidhi: alam tasmac, miyaadan maqlin, qowla Camaarin, Camaar bni Yaasir qowlkiisii uu yidhi: bacatanii rasuulahi baa diray sala allahu alayh wasalam fii xaajatin, dan buu ii diray, faajnabtu, waan jinaabooday, falam ajid ilmaaa, biyo ma aanan helin, fatamaraqtu fi Saciidi kamaa tatamaraqu addaabatu. Wuxuu yidhi markii rasuulka Ilaahay uu hawl ii diray, hawshaa ii diray anoo ku maqan ayay jinaaba igu dhacday buuri. Laakiin sifadii iyo qaabkii marka laga gebagabaysanaya janaabada, qaabkii iyo sifadii baa ka maqan. Marka maadaama oo biyaha lagu qabaysan jiray oo jidhkao dhan la wada gaadhsiin jiray, buu isagu ijtihaadkiisa wuxuu ka helay ciidanna sidii oo kaleeto inay taho ciidda lafteeda lagu qabaysan. Markaasuu sidii adduunyadii intuu qaaday yuu dhulku ku gelgelmaystay. Marka dhulku ku gelgelmaystay, dameeraha siday u gelgelmaysanta maarka, xagga iyo xagga iyo xagga isugu iyo geela iyo saasoo kaleeto ayuu ciidii isugu rogrogay. Marka ajnabtu, waan jinaabado, falam ajid ilmaaa, biyo maanan helinoo, fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi. Gelgelimaysiga sooma garanaysin? Ha, fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, ciidi ay ku yidhi, kamaa tamaraqu daabatu, daabadu say u gelgelimaysata, neefka adduunyada u gelgelimaysa, ama geel ama dameer ama faras wuxuu yahay. Uma ataytu nabiya baan imid sala allahu alayhi wasalam, fadakartu, waxaan u sheegay, dalika arrinkaa lahu, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxuu ihi: inamaa kaana yakfiika, waxaa un kugu filaan lahaa, an taquula, inaad samayso, biyadayka, gacmahaaga, haakadaa. Taquuladana hadda loogama jeedo tii qowlka ahayde, waa ficil. An taquula, inaad tidhaahdo, waa gacmo dhigidii, gacmo dhigidii wey. An taquula, inaad tidhaahdo, biyadayka, gacmahaaga, haakadaa, sidaas. Haakadaadi waa sidee? Uma daraba, nabigu waa ku dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood buu, alarda, arlada ku dhuftay, arlada ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal mar buu dhulka dhaka siiyey. Uma masaxa, waa masaxay oo ashimaala, bidixdiibuu, cala alyamiini ku masaxay, wa daahiri kafayhi, labadiisa kaf daahirkoodana waa masaxay, iyo wajha, wejigiisa. Intaasuu sameeyey nabigu. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, yani Camaar ibna Yaasir warkiisii miyaadan ogeyn buu ihi maarata. Ha, wuxuu waday, waxaa hadlaya Camaar. Camaar baa wuxuu ihi: uma ataytu nabiya baan imid sala allahu alayh wasalam, fadakartu dalika lahu, oo faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: inamaa kaana yakfiika an taquula, inaad tahay, biyadayka haakada. Uma daraba biyadayhi alarda buu ku dhuftay nabigu, tilmaantii uu tilmaamahayey, darbatan waaxidatan, hal ku dhufasho. Kadib muxuu sameeyey? Uma masaxa ashimaala cala alyamiini wadaahiri kafayhi iyo wajhahu, wejigiisiibuu masaxay. Faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi bni Mascuud: awalam tara, miyaada arkin, Cumara, Cumar radia allahu canhu, lam yaqnac, inuusan ku qancin, biqowli Camaar, Camaar qowlkiisii inuusan ku qancin sow ma ogid oo taas sow ma arkaysid? Marka ninkani waxa uu ka warinhayo nabiga uu ka warinayo sala allahu alayhi wasalam, ee nabigaa ifaray uu leeyahay, ee nabigaa ii sheegay uu leeyahay, dee muxuu ahaa qofka kale isaga ku qanci waayaayo markaas waa wax kale sooma? Yani qof kasta oo nabiga wax ka wariya inaan lagu qancin sooma markaa ma keenayso. Marka Cabdullaahi wuxuu rabaa un madhabkiisii inuu ku adkaysto oo dadka hadday jinaaba ku dhacdo ayna markaa aan la farin inay gebagabaystaan hadday biyo waayaan. Faqaala Cabdullahi ba wuxuu uhi: awalam tara, miyaadan arkayn, aadan ogeyn, Cumara oo lam yaqnac, aan ku qancin, biqowli Camaarin. Qaala xadaثana Abu Kamil Aljaxdariyu, waa inoo iman doonaa Camaar iyo Cumar wada hadlayana. Qaala waxadaثana Abu Bakr